Laakiin wax walba waxay qarimeen markii wiilkii oo muddo halkaas ku jiray uu dabaq iska soo tuuray, lugahana uu ka jabay. Waxaa la xiray qofkii marka maamulka ahay.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal kale. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sadar dhoccom baad kusoo aragteenba. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, gaar ahaan xarunta dambi baarista CID da, waxaa lagu xiray Kaariye oo ah nin samafale ah oo ay dadka Soomaaliyeed inta badan ay yaqaanaan, isla mar ahaantaana aad dadka Soomaaliyeed u caawiya. Kaariye ayaa marka arrintiisu dadku laba siyaabood ay u falanqeynayeen saacadii u dambeeyey, taasi oo dadka ay ku tilmaameen kuwo aad iyo aad looga gilgisho, looga xumaado. Marka arinta layaab kale marka waxa ay tahay in dadka qaar ay rabeen in ay si kale u dhigaan arrintan, laakiin xaqiiqda saxda ah markii dambe si toos ah looga daba tegay. Waxaa jiray dhowaantan in wasiirka beeraha Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye uu soo dhigay baraha bulshada ama muuqaal laga duubay isagoo gabar yar ku jeesjeesaya, gabadhaas oo markaasi uu leeyahay bal kawar haddaan waxbarasho u sameyno, bala bala bala. Dadku aad bay markaasi uga falceliyeen. Marka Kaariye muuqaalkaas ayuu kasoo hadlay oo uu leeyahay haddii aan ninkan la qaban, qof walbo oo mas-uul sheeganaya waa uu ku dayanaya, sidaas ayay markaasi u dhaqmayaan. Marka wuxuu tusaale soo qaatay in dadkaasi caruurtoodu ay qurbaha ku nool yihiin, ay nolol fiican ay haystaan oo aysan marna wax ka maqnayn. Marka ma oga qofka kale agtooda ku dhibaateynaya ama hoos jooga, maadaama dadkoodii iyo caruurtooda ay nolol raaxa ku nool yihiin. Marka waxaa lasoo qoray: deg deg, waxaa hadda Muqdisho, gaar ahaan CID da, lagu xiray Maxamed Cabdisalaan Kaariye oo ahaa samafale bulshada Soomaaliyeed ay aada u jeclaayeen waxqabadkiisa. Haddaba arinta yaabka leh waa sababta loo xiray Kaariye. Sida aan xogta ku helnay, Kaariye ayaa looga yeedhay CID da, kadibna waxaa la weydiiyey sababta uu kaga hadlay muuqaalka jeesjeeska ahaa ee dhowaan lagu baahiyey bogga wasaaradda beeraha, kaas oo laga duubay wasiirka beeraha oo gabar yar ku dhahaya erayo dadka Soomaaliyeed ay ku tilmaameen ihaanaysi ama jeesjees. Kaariye ayaa muuqaalkan tacliiq uu saaray ku sheegay in hadalka wasiirka uusan u qalmin gabadha yar, waxa uuna booriyey wasiirada iyo mas-uuliyadda haya in Ilaahay uga baqaan, bulshadana aysan ku diganin ay ugu adeegaan sidii loogu talagalay. Kaariye ayaa hadda loo xiray, sidee uga hadli kartaa gabadhaas yar ee lagu xadgudbay, sida markaasi qoraalkan ay dadka qaar ay soo qoreen, iyagoo markaasi aan helin xaqiiqda saxda. Marka waxaa Kaariya markii dambe la ogaaday in loo xiray sababta ah in nin dhalinyaro ah oo isla ahaayeen team sadaqo ama dadka ay isla caawiyaan oo dalka dibadiisa jooga, I think inuu Mareykanka joogo, ayaa lasoo xiriiray. Waxau yidhi: "Niyahow, aniga qoyskeena waxay ahaayeen dad yaroo kooban. Marka hal wiil kamida wuu dhintay, anigana waa maqan. Hal wiilaa jira, Xamar ayuu joogaa, wuxuu naga noqday drugs, nin balwadle. Marka waxaan u baahanahay meel dhaqan celinahay inaad ii geyso." Marka Soomaali waxay tiri: "Kheyr ha falin, shar u tokahay." Marka ninkan ninkii wiilkii uu waday meel uu geeyey oo dadka lagu dhaqan celiyo, wuxuu isku xiray ninkii dhaqan celinta haystay iyo wiilkii qurbaha joogay. Wiilkii in muddaa markuu meesha ku jiro, waxaa la sheegay inuu dabaq iska soo tuuray oo lagu ka jajabay. Arrintii meel xun ay gaartay. Dameerkan maanta wadada maraya haddii oo aan qof hadda maanta leh male, qof lema jirto, hadduu xanuunsan yahay oo halkaas ku dhinto, aad adiga taabato, daduu yeelana. Ninkii marka hore dad muusan lahayn, ehel ma lahayn. Markii meesha la geenayay, intuu magaalada ku ahaa darbijiifka balwada uu lahaa, markii dabaq uu kasoo dhacay oo lugaha ka jabay, ehel iyo talow yeeshay iyo qabiil. Qabiilkii ayaa arrintii ogaaday, kadibna CID da ay waxay ka dacweeyeen Kaariye. Kaariye marka kiiska lagu haysto waa intaas oo keliya. Waxyaabahan oo wasaaradda iyo balaabalaadan kaloo hadda aad baraha bulshada iskula dhex marayay, I think inay been tahay oo aysan marnaba wax kama jirin. Marka arrintan sida saxda qofku xaqiijiyo waxaa waaye Iidle Aadan oo ku sugan magaalada Kismaayo, oo isna samafal ah oo aan aad u aqaano, waan isla soo wada shaqeynay, ayaa ka hadlay oo uu leeyahay kiiska saaxiibkii Kaariye loo xiray waa kiiskaas. Isaga ayaana si toosa markaasi bulshada Soomaaliyeed ugu faahfaahinaya oo uu leeyahay wararka been abuurka oo aan saxda ahayn yaan dadka lagu marin habaabinin. Marka nin walba ninka u dhow ayaa garan kara oo xogtiisa iyo aqoontiisa iyo wax walba markaasi ku dhacahaya. Marka wuxuu yiri Kaariye hadda xaalad xun kuma jiro. Ragga CID da aad bay u garanayaan inuu ninkan samafale yahay, waa ay soo dhaweeyeen.
Keliya xorriyaddii ka maqan mahane, noloshiisu aad bay isugu aadan tahay oonu faraxsan yahay, wax ka maqan laha abuurta male. Marka waxaan u rajaynaynaa Kaariye inuu xorriyadiisa helo. Marka waa iska adduuniya xaalkiisa, bini'aadankan oo dhan ayaa sidaas ah. Maanta cidda aad asxaan u falayso iyo cidda aad caawinayso waa inaad aad iskaga ilaalisaa. Adduunkii hadda naxariistii way ka dhamaatay. Aad waa mahadsantiin. Marka muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya si dad badan uu gaaro. Aan wada duceyno walaalkeen inuu xorriyadiisa hela. Mahadsanidin, saaxiibayaal.
Ma damaanad qaadnaa tula, ma kafaalo qaadnaa waxbarashadeeda yaa?
Hadalka wanaagsan wallaahi waa sadaqo. Kan maanta haddii tan lagu sii daayo oo hadalkan looga aamuso, cid walbaa yani hadalkan noocaana ama mataqaanaa yani ficilka noocaana ku dhaqaaqayso. Waa sidii aaminsan yihiin kolley wasiirada Soomaaliyeed inaysan xaq ku lahayn muwaadiniinta Soomaaliyeed. Maanta ani waxaan aaminsanahay wasiir kasta oo mataqaanaa Soomaaliya xil ka hayo inuu xaq ku leeyahay mataqaanaa qofka muwaadinka ah. Ilaahay subxaana watacaala mahad iska leh. Ilaahay subxaana watacaala maanta xilalka aad haysan weynu ku fiirinaa. Haddaa kuwiina aad mataqaanaa waxbarasho dibadda iyo mataqaanaa yani mayaca ku korinaysiin aysan haysan, laakiin waa sidii aaminsan yihiin wasiirada Soomaaliyeed oo dhan in xaq lagu lahayn. War Ilaahay ha laga cabsado. Adduunyada inta la joogaa wax yar waa laga tagaa, 2 mitraa ku sugayso. Haddaa mataqaanaa u moodid in mataqaanaa hadalkaas uu kaftan galo, hadalkaas kaftan ma galo, wasiir. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa leeyahay, yacni qof walba haddii aan ku fiirsano hadallada noocaan oo kale, mataqaanaa yacni gafafka noocaan oo kale dadka geysta, haddaan ka aamusno, wallaahi inaan been kuu sheegeen, kumanaanna waxay sii geysanayaan.
Xaqiiqatan markii la yahay gargaaro bulsho, waxaa tahay qof daacad ah oo wax kasta u nugul. Saaxiibkay Samafale Kaariye xarigiisa ayaa inta badan isoo weydiiseen, laakiin waxaa idiin xaqiijinayaa markii CID da looga wacay inuu hay'adaha sharciga u hoggaansamay, islamarkaana uu go'aansaday inta ay wax kala cadaanayaan inuu halkaas ku sugnaado. Badanaa waad wacdeen, waad weyseen, laakiin xogtii ugu dhammaystirneed ayaan rabnaa in aad la wadaaga sida uu u dhacay saaxiibkii Samafale Kaariye oo ah gudoomiyaha hay'adda samafalka Kaalmo ee gobolka Banaadir. Kaariye horta waa qof naxariis badan oo iska dhalinyaro ah, wax badanna xeeriyo. Waxaa jiray wiil deris ay ahaayeen oo magaalada Muqdisho ay deris ku ahaayeen oo ku sugan wadanka qurbaha ayaa la soo xiriiray. Waxaana jiray wiilkaas wiil walaalkiisa oo dhanka daraagiska iyo howlo mustaqbalkiisa aan wanaagsanin uu ku jiray. Wuxuu dha: "Walaalkayow, aniga la walaal ayaan lahaa, mid wuu geeriyooday, kan ayaa hadda Muqdisho joogo, adaa booskii walaalkiis u taagan, wiilkaas ii kaxay, meel dhaqan celin ii geey." Waa la kaxeeyey wiilkii saaxiibkeyna, waqtiga ayuu u horay, meeshii dhaqan celinta ayaa la geeyey. Walaalkaas ayaa lacagtiisa bixinayay, la socda xaaladiisa, amarkiisa ayaa lagu geeyey. Isaga iyo qofkii maamulka meeshaha ayaa wada hadlay, laakiin wax walba waxay qarimeen markii wiilkii oo muddo halkaas ku jiray uu dabaq iska soo tuuray, lugahana uu ka jabay. Waxaa la xiray qofkii marka maamulka ahaay. Eheladii wiilka waxay isku dayen cisbitaal la geeyey, hoosha dhaqan ay noqotay. Odayaashii marka ninka meesha maamulka ka ahaay ayaa waxay dhaheen: "Wiilkan anaga ehelkiisa nooma keenin ee Kaariyaa noo keenay, waxaa rabnaa Kaariye in ma aragtay la raadiyo." Asna asxaan ayuu u falay. Soomaalida hore u tiri: "Kheyr waxba kaama dhibee, shar u tooghay." Tii ayaa soo baxday oo saaxiibkay markaa xorriyadiisii maanta u waayey. Isna wuxuu go'aansaday intii maaragtay cadaalad la helayay inuu halkaas joogo. Wuu soo bixi doonaa insha Allahu tacala. Qof walba wacayna waxaa le saaxiibkan wuu nabad qabaa, xaalkiisa waa caadi. Waxaa u mahadcelinaynaa saraakiisha hay'adda CID da ee gobolka Banaadir oo si wanaagsan oola dhaqmay, soo dhaweeyey. Xorriyad unbaa ka maqan maahine oo baanta bannaan ma jooga maahine, sidiisa kale xaalkiisa waa fiican yahay, loo welwelin. Kiiskaasna macnisaas ayuu.
Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa goordhow xarunta hay-adda dembi baarista ee CID da waxay ku xireen ninkan samafalaha ah ee la yidhaahdo Kaariye, kaas oo ah nin caanka ah baraha bulshada, dadkana ugu adeega halkaasi. Kaariye oo ah nin dhallinyaro ah oo ah samafale, islamarkaana dadka caawiya, ayaa looga yeeray goordhoweyd hay-adda dembi baarista Soomaaliyeed xarunteeda ee CID da, halkaas oo si warays loogula yeesho. Laakiin markiiba waxaa loo sheegay inuu xiran yahay kadib markii ay dacweeyeen qoys uu caawiyey isagu. Qoyskan waxaa la sheegay inay la soo xiriireen Kaariye, islamarkaana ay ka dalbadeen in wiilkooda oo balwad aad iyo aad u isticmaalaya sanado fara badan ay u baahan yihiin inuu geeyo meel dhaqan celina. Kaariye wuxuu sheegay inuu wiilkii u tegay, islamarkaana uu ku yiri: "Waxaan rabaa inaan kuu qaado qaad ee isoo raac." Kadibna uu geeyey goob dadka lagu dhaqan celiyo. Sidaas ayaana dhaqan celinta lagu geeyey. Muddo ayuu ku jiray wiilkii. Waxaa la sheegay inuu goobtii ka baxay, bannaanka uu daawo ku qaadi jira, laakiin.
Qof wuxuu ahaa xanuunsan sida la sheegay, wuxuu iska soo tuuray dabaq, labada lugood ayaa jabay iyo jirkiisa meelo ka midana burbur ayaa gaaray. Haddaba qoyskii dhalay wiilkaas ayaa la sheegay inay Kaariya dacweeyeen, iyagoo ku eedeeyey afduub, isla markaana ku eedeynaya in uu ninkani ka dambeeyey dhibaatada gaartay wiilkooda, uuna afduubtay, meel halisana uu geeyey. Qoyskii waxay tageen maxkamadda, maxkamadduna waxay jartay waaran, waana sida lagu yaqiino dee dabcan qof hadduu maxkamad loo dacwoodo in qofka kale loo jaro waaran lagu soo qabanayo. Sidaas ayaana la sheegay in CID da markii uu tago loo sheegay inuu yaallo waaran lagu soo xirayo, islamarkaana uu xiran yahay, uu yahay eedaysane muwaadin Soomaaliyeedna uu soo eedeeyey. Hadda xogu waxay sheegayaan inuu ku xiran yahay xarunta hay-adda dembi baarista Soomaaliya. Kiiskiisa waxaa loo sheegay inuu socon doono muddo 45 cisho ah, maxkamadna la horgeyn doono si baaritaan arrintan ay u marto, kadibna ay maxkamaddu kiiska go'aan uga gaarto.